8-dii bishan Desembar, mucaaradka hubaysan ee dalka Suuriya ayaa ku dhawaaqay in 13 sannadood oo kacdoon iyo dagaallo hubaysana kadib ay talada ka eriyeen Bashaar al Asad oo dalka hogaaminaya taniyo sannadkii 2000. Asagii aabihiis oo 29 sannadood iyo bilala jira xukunka hayeyna lagu tilmaamay hogaamiyaashii ugu saamaynta badnaa uguna maamulka adkaaya soo maray dalkan ku yaalla gobolkaan xasiloonayn ee Bariga Dhexe. Haddaba qormadeenna jeerkan waxaynu ku eegaynaa sooyaalka madaxdii soo martay dalka Siiriya iyo waxyaabaha lagu xusuusto, annagoo ka soo bilaabaynaa markii uu xorriyaddiisa qaatay dalkan oo mar lagu tilmaami jiray mid ka mid a awoodaha dheelitira hardankan dhammaan ee gobolka. Suuriya ama Jamhuuriyadda Carbeed ee Siiriya waa dal ku yaalla galbeedka qaaradweynta Aasiya, gaar ahaan dhanka bari ee badda Mediteraneanka, wuxuuna soohdin la leeyahay shan dal oo kalea: Turkiga oo dhinaca waqooyi ka xiga, Ciraaq oo dhinacyada bariga iyo koonfurta kaga meersan, Urdun ama boqortooyada Jordan oo dhinaca koonfureed ka jirta, iyo maamulka Israa'iil iyo dalka Lubnaan oo labaduba dhinaca galbeed deriskala ah. Dalkani waxa uu leeyahay sooyaal fog oo la rumaysan yahay inuu soo tixnaa tan iyo xilligii la abuuray bini'aadanka, waxaana soo maray maamullo iyo dowlado kala duwan, kuwaasoo igu caansanaayeen dowladihii Islaamka ee ay horboodayeen ambiyadii suubanaa Ilaahay soo dirsaday, gaar ahaan xilligii rasuulkeenna iyo asxaabadiisa ama qulufooyinkii ka dambeeyey. Badka dalkan Siiriya waxaa lagu qiyaasaa 185,180 kilomitir oo laba jubaaran. Tirada dadkiisuna waa in ka badan 25 milyan, waxaana dalka Suuriya uu xorriyaddiisa qaatay ama madax bannaanidiisa qaatay 17-kii bishii Abriil sannadkii 1946-dii, asagoo ka qaatay gumaystihii Faransiiska. Dadka ku nool dalkan Suuriya 80% in ka badan ayaa Carab ah, halka ku dhowaad 10%-na ay Kurdiyiin yihiin. Inta kalena waxaa isugu jiraan qoomiyado kale oo isku jira, kuwaasoo ay ka mid yihiin Calawiyiinta uu ka soo jeeday Bashaar al Asad iyo aabihiis Xaafis al Asad oo 54-tii sannadood oo lasoo dhaafay dalka maamulayey. Dhanka diimaha, Siiriya 74% dadkeedu waa Muslimiin Sunniyiin ah, halka 13%-na ay yihiin Calawiyiin iyo Shiico kale oo caqiid ahaan iska agdhow. 10%-na dadka Siiriya waxay haystaan diinta Kirishtanka ama Masiixiga, halka 3%-na ay rumaysan yihiin madaahibta loo yaqaano Duruusiga. Kooxdan rumaysan madaahibta loo yaqaano Duruusigu waa koox isku magacawdo Muwaxidiinta, badankooduna waa Carab, balse waxay rumaysan yihiin ama aaminsan yihiin caqiidooyin hore oo qadiimi ah. Suuriya markii ay madax bannaanideeda qaatay sannadkii 1946-dii ilaa haatan waxaa soo martay lix hogaamiye oo intooda badan ku yimid afgembi militari iyo qor isku dhiib aan ku salaysnayn doorasho iyo rabitaan dadweyne. Waxaana ugu horreeyey Shukri Alquutali. Ninkani wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey dalkaasi Siiriya markii uu xorriyadda qaatay, waxa uuna ku dhashay magaalada caasimadda ee Dimashaq sannadkii 1891-dii. Waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu caansanaa ee dhaqdhaqaaqyadii halganka u galay xoreynta dalkaasi Siiriya, islamarkaana dagaalka la galay gumaystihii Faransiiska. Shukri waxa uu dalka Siiriya madax ka noqday laba xilli, asagoo markii ugu horreysay madaxweyne noqday sannadkii 1946-dii markii ay xorriyaddeeda qaatay Jamhuuriyaddan Carbeed ee Siiriya, balse waxaa xukunka looga tuuray afgembi loogu magac daray Xusni Assaym, kaasoo dhacay sannadkii 1949-kii. Kadibna waxa uu talada ku soo noqday sannadkii 1955-tii, asagoo ku soo noqday doorasho dadweyne, balse waxa uu madaxtinimada iyo hoggaaminta uga tanaasulay Jamaal Cabdinaasir, madaxweynihii hore ee dalka Masar, kadib markii labada dal ay midoobeen islamarkaana hal dal ay isku noqdeen sannadkii 1958-dii, waxayna Suuriya iyo Masar hal dowlad isku ahaayeen tan iyo sannadkii 1961-dii. Madaxweynaha labaad ee dalkaasi Siiriya waa Adiib Shishakli. Ninkan wuxuu ahaa sargaal ka mid a ciidamada militariga ee dalkaasi Siiriya, waxa uuna hormuud ka ahaa shan afgembi oo ka dhacay dalkaas, waxaana ugu caansanaa afgembiga oo hormuudka ka ahaa ee lagu magac daray Xusni Asaym, kaasoo dhacay sannadkii 1949-kii. Waxa uuna xukunka hayay muddo 230 cisho ah intaan afgembi kale xilka looga tuurin sannadkii 1951-dii. Mar kale ayuu afgembi militari xukun ku qabsaday sannadkii 1953-dii, waxa uuna dalka ku soo rogay nidaam hal xisbi ah, balse waxa uu la kulmay mucaaradad xooggan ilaa ugu dambayntii doorasho lagu guulaystay, isla markaana doorashada uu ku soo baxay Shukri Alquutali, madaxweynihii ugu horreeyey dalkaasi Siiriya ee afgembiga xilka looga tuuray. Hogaamiyaha saddexaad ee dalka Siiriya waa Amiin Alxaafis. Ninkan wuxuu ahaa sargaal ka tirsan ciidamada, wuxuuna markii dambe noqday mid ka mid a hogaamiyaasha ugu caansanaa ee xisbiga Albacas ee dalkaasi Siiriya. Wuxuu xukunka qabsaday sannadkii 1963-dii, waxa uuna taageeray in la xoojiyo awoodda xisbiga talada haya ee dalkaas, balse 3 sano kadib waxaa xukunka looga tuuray afgembi militari oo uu hogaaminayay saaxiibkii Saalax Jadiid, waxaana loo taxaabay xabsiga. Hogaamiyaha afraad ee dalka Siiriya waa Nuuraddiin Atasi. Ninkani markiisii hore wuxuu ahaa dhakhtar iyo siyaasi ka mid ah madaxda garabka bidix ee xisbiga Baad, wuxuuna xukunka qabtay kadib afgembigii Saalax Jadiid, waxaana loo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Balse 4 sannadood kadib, sannadkii 1970-kii, Waxaa xilka looga tuuray afgembi uu hogaaminaya Xaafis al Asad, aabbaha Bashaar al Asad, kaasoo loogu magac daray dib u sicid maamul. Xaafis al Asad oo ah aabbaha dhalay Bashaar al Asad waxa uu dalka hogaaminaya tan iyo sannadkii 2000, waana muddadii ugu dheereed oo 30 sano iyo dheeraad ah ilaa geeridiisa. Xaafis al Asad markii uu geeriyooday waxaa talada dhaxal ahaan ula wareegay wiilka ku jira da'da saddexaad ee carruurtiisa, kaasoo ah Bashaar al Asad. Bashaar al Asad waxa uu dalka maamulaya tan iyo sannadkii 2000 ilaa laga soo gaaray sannadkan 2024. Waxa uuna dalka ku xukumaya gacan bira iyo qalbi aan damqasho lahayn ilaa ugu dambayntii dhaqdhaqaaqa hubaysana mucaaradku ay 8-dii bishan talada ka faramaroojiyeen. Waxa uuna hadda qaxooti ku yahay dalkaasi Ruushka.